Dhibba lacag.
Abuu, fiiri hal mar, mujeedaa?
Dairo, muudka ka baxdhe.
Daahir, mujeedaa meeshaan joogo horta?
Waa oga, waa oga. Sug.
Xawlaadanba anyway u soo socday, lacagtooda haddaa u diraa, ha siiya detailka. Qaladka iga galeen ha iga raaligeliyaan. Ninkan waa i caayaanin, inuu i caayana xaq uma lahan. Abuu, ii dir. Waa nin inta saaran weeyo customer. Sorry.
Haye, hadal, hadal, hadal ka soo baxa ee baashiisa.
Muudka ka soo bax
Aan karkarinay, haddaan soo laabtay, ma hadlaa?
Ka soo bax muudka, muud ka soo baxda ba adiga ninkii soo dacwado.
Ka soo baxay Dairo, ku maqlaya, ku maqlaya Dairo.
Gabadha maxaad ku caysa? Aniga telefoon ku mashquulsanaa, maqlayni. Gabadha islaameed maxaa ku caysa? Waxaan ku lacagta anaa ku siinaya kow markaa hadashay.
Horta niyahow, dadkan meesha kula saaran dad waxaa ku jira aanan islaamnimada waxba kulahayn. Waxaa weeyaan gabadhan ma caynin horena, haddaan caynayo teleefonkeeda intaan private ka wacan caayi lahaa.
Ma tiri tuugo waay, ma tiri tuugo waay, ma tiri.
Ya.
Tuugo waay, ma tiri.
Warmaha waa lay dhacayaan ku wax kale ma waa lay dhacayaan ku waa gaadanayaan ku wax kale.
Xagga hoosaan ka
Wallaahi wuxuu dhahay qaa'imad waayuu dhahay Daahir.
Ilaahay ka cabso gabadhaadan, waryax ma ku sheegaa?
Ma adaa dhihi qaa'imad waa la iisoo qabto Daahir oo iisoo qabo maada dhihin?
War Ilaahay ka cabso gabadha.
Waree anaka islaamnimadeena noo tee
Natasha,
Anaaba soo
gabadhan waa u gaftay, raalli ah ku
Taageero tahay, taageeradu waa
Ninkaas soo caynay, anaa soo
Aflagaada aniga aanan sameynaa hayga samaynin.
Adiga dhegeyso.
Gabadhaasi waxa weeyaan
Tiri waa tiri qaa'imad waayaa tiri Daahir
Sug, sug, maya, maya, sug Baashi, hal mir sug. Baashi, markaad soo gasho ma ku dhahay hodal lacagtaa kuleeda aan ku siiya, baybalkaaga isheeg aan meel aan kugu soo diray, mii tiri ka soo hubso?
Exactly, intaasaan ku yidhi.
Aniga markaa anoo inaan ku sii rabo ka soo hubsa ay tiri, anoo iida hubsan inaan ku siiyaan rabay, anaa iida aaday markaan iidi ku mashquulsanay oo inta codka iska xiray, maxaa u caytanta?
Maqle ereygu ninkaanu gabadhu ku caayo maxay tahay lagu haysto?
Waraadi gabadha dairo, naagta iga aamusiniyo, naagta iga aamusiniyo. Dairo, waxaa waye walaalow, aniga gabadha aflagaadana uma geysanin. Markiina isinkaan ku yidhi waxay ahayd, anu waxaan arkay dadka inta badan online iska soo galaan Raadinaya, laakiin waxaan kuu sheegayay waa ku odhan karay inaan ku idhaahdo isi haa.
Ku caysa muxuu yahay?
Maya, adiga wax oo lagu
Xaqiiqda arrinta
9-ka November, 8 November ilaa hadda intuu dhexayso wax le ahba ma qof lagu caayaa?
Horta Daahir oo
Cayba ma horta qofkii inaad ismaqalto kama horta Daahir.
Ereygu gabadhu ku
Soy laguma maqlaayo, maba lagu maqlaayo.
Anaa idin sheegay wuxuu gabadha ku caayay, ma dhegeysataan? Anaa jooge Daahir. Ninkan gabadha Ninkan gabadha wuxuu ku yidhi Baashi, sug, sug, sug,
Duniyaha soo qabta, soo qabta, soo qabta.
Maqlooya.
Baashi, gabadha waxaa ku tiri hala ii soo qabto.
Maxaa wiilka iskugu tagaysin Hodan Online idhageysta, Hodan Online ani
Inay sugde. Inay
arrinkan dumarnimo inaan ogolaa raba gabadhaan ana in adeertay tahay ana ila
WhatsAppkaygu inuu xirnaa dhee, anaa Snapchatkayga ka sheegay yaa wiilka isugu tegay duniyo.
Maya, hadda idinkaa
Talabaadna Daahir Caliso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha ay sheegaysa xataa
Yaa wiilkaa loo sheegaya hadda adiga ma wiilkaas aniga iga daraaninaysaa soo
Balooga saarto, wallaahi oo
Idhageyso, idhageyso. Maya, kulligiina waa wada qayliseen dee. Gabadha ana ila dhalato Hodanay.
Oo asaga tuu qaylinaya asaga marka quraan buu akrinaya.
Gabadha idhageyso, gabadha ana ila dhalato in adeertay tahay anaa
Dee aa kula dhalato, aa kula dhalato dee marka ayaa kuu diidan in adeertaa sheegaysid. In adeer baa jeedaa, hooyada hadday dhashaa xaaga gidhiisha.
Hodanay walaale, dadka baloogaa saartay beel iskuma sheegayo.
Waar ma ku saarin baloogde, miiqasbe.
Baloogaa saartay hadal dhan ayaana gelin inaan wada burino ma fiicna. Haddaad walaalay qof xalaala tahay lacagteeda ii soo dir hadda ii soo dhig xawaaladda.
Adigu gabadha maxaad ku caysay? Dhegeyso beeshiw, gabadha maxaad ku caysay? Maxaa ku tiri ereygaas?
Waran gabar macaayin idinku waxaa waaye fuusta la isla riixo, waxaa taqaana dabka ku shida meesha.
Social media joogna ma
Social media shaqo kuma mana caayin.
Ninkaani maxaa waa Yiri maxaa waa lagaa
Shaqana kuma lihiyo.
Anaa kuu sheegaya gabadha wuxuu ku caayay, ma dhegeysataan?
Haye.
Cayda meel dheer yaan laga doonin. Cay waxaa ugu filan gabadhan inuu yidhi gabadha ha la ii soo qabto, lacag bay igala goosatay. Intaasaa cay ugu filan inaadeer yaa bahasha.
Dee waa been yaa taasi. That's true. Haddaan ku
Intaas umaad oran, intaas umaad oran, maxay u diidaysaa intaa?
That's true. Haddaan ku leeyahay taas.
Intaas waa Hayaad waa cay.
Waa qaacimad buur, waa qaacimad buur, waa qaacimad.
Waka Absolutely.
Aniga qof been sheega mihiyo.
Inaad magac miyaysa?
Horta runta ma ku sheegaa? Dhegeyso walaalaha, ma ku sheegaa? Aniga adiga markaan xiriir leenahay, haddaad wax kaa hallaabaan ood tiraado walaal waxaasaa iga hallaabay, absolutely, wallaahi oo billahi 10 sano dadka ku sugaya.
Daahir. Daahir.
Telephone international call kaa soo wacay, afar qof Ingiriiska kugu soo diray, afarta qof baloogaa saartay.
Inuu asaga kula hadla maaha. Fiiriya, dhaqan ahaan adigu ma diriciyaa ka shaqaysaa? Gabadhan gabar bay la macaamishay, gabadhan bay noo
Asaga maxaa meesha soo dhexgeliyey? Balyaabka bal ka waran.
Adu maxaa diracyo
Ninka lacagta laga qaaday de, asaga waa ninka lacagta laga qaaday, lacagta kuleelkiisu dareema.
Ninka lacaga laga qaada lacagta.
Asaga lacag baa laga qaada, Daahir.
No, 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 gabadha inay timaado adu diracyadaa dhex gasho maa.
Oo marka kuisoyse ma waxaa marka waxaa raalli ku tahay inuu aniga iga googoosto.
Asagu ma diracyadu gadaa? Diracyada muu gadaa asaga?
Wartaan waa iska daraam raadisay, iska dhaaf suuqa daraam
Waxaa gubaayo lacagta xanuunkeedii, lacagta asagaa laga qaatay, islaanta ma shaqayso.
Okay, hadda maxaa Maxaa ku raacay social media?
Inaadan baashi iga habeenin.
Lacagta iska bixi, khalaas, fatish.
Lacagta isaga dir bas, alaabna ha u dirin, faraha ka qaad.
Lacagtiisa
Odaygu waa qaldan yahay. Waxaa ceeba naagtaadiyo joogta adina gabar usoo fadhiisatay.
Ininkuna ha wada caayina.
Naagta aa qabto maxay qabanaya marka adigu soo fadhiisanayso? Ayadu may la hadasho.
Daahirow.
Canjeerada u qasaysa, canjeerada
Isaga laftiisuna kuwiisoo sooye qalbi naga xidh, isaga laftiisa xoolihiisii baa ka maqana, ceeb maahe.
Horta Daahirow, meeshuu asagana waxaa gubaayo oo dhibaatada keenta waxaa waaye xagga lacagta iyo
Hadba waan xanaaqi lahaa walaa lacagta intaa leeg.
Baasha inta fiiri hal mar
Hodanay, midda kale hodanay, businesska wax u dhibi karo gabar sharaf loo qiimo leh oo shaqaysataa tahay.
Oogaya baay.
Oday meel soo fadhiistay iyo abar meelaan.
Waxay u dhaha mataqaanaa kow hodanay, hodanaa lacag ku lee, ma hodan ole ku leedahay.
Najmay, adigana gaajaa tahay, muudka iska gal, lacag maa waxaas 1300.
Lacagta uu sheegayo kaashka aan ku wato boorsadaydan ku wareegay xataa ma dhama. Maxaa ka hadlaysaan? Xataa lacagtaa ka sheekeynaysaa, yaa waay lacagta qofka u baahan?
Horta
Aniga lacag iima baahniye, waxa uu iiga muhiimsan horta iga aamusi ninkan Daahir. Daahir, ninkan iga aamusi fadlan.
Aniga business aan
Daahir, ninkan aamusi fadlan.
Alaaba weydiiye lacagta aan ku siiyan
guriyaan ku leeyahay, cid aan ugama baahan.
Daahir.
Laakiin taana hadday tahay maxayga u baahan aniga?
Daahir. Daahir, aan hadla de walaal, iga aamusi ninkan tartaraya.
Kiis maynayna lacagta iska dhib hodan online abaa.
Fiiri Daahir. Hal mar guri ceelo balaadna muudgal walaalkay. Maanta shaaxmaad soo cabin malahe, dhegeyso.
Gabadhan aad ujeedaan magaceeda Hodan Online baa la dhahaa. Waa gabadha keliya tah ee reer Dirdhaba ee gudubtay ee fahantay jawiga social media, laakiin nasiib darro magaalada ay kasoo jeetay iyo dadka ay kasoo jeedaba waa dad hurda. Gabadhan nasiib darro sanad walbaba foostooyin waaweyn oo noocba nooc ay ka daran yihiin ayaa la keenaa. Mar la yidhaahdo ninkeedii bay dishayba hadday doonto, mar la yidhahdo ninkeedii bay khayaantoo dhintay, mar la yidhaahdo lacag bay qof ka xaday, mar la yidhaahdo nin bay naag ka qaadatay. Sanad alla keenay waa qasab gabadhan in foosto lagu soo riixo. Waxaa la og yahay gabadhan tiim ka dambeeyo oo reer Dirdhaba oo reer Jabuuti oo Maslax Mideeye waxaan ka maqli jiray talaayo talkayaaway Ciise weyno ku aaw. Maslax Mideeye sababtuu heestaa u qaadayay baa anigu haddaan fahmay. Gabadhan arkayo sanad alla keenay foosto ayna qof nin ragi xataa una qaadi karin baa loo keenaa. Waxaan u jeedaa habeenkii xalay ahayd gabadhan live ayada oo saaran, oday baa live soo koray, wuxuu ku haystaa 1070 euro. Gabadha ayuu iyada xaaskeedii baa gabadhan Hodan Online wax ka dalbaday, waxbay ka dalbatay, kadibna wixii baa noqon waayey. Hodan Online baa wacday, way qaban waayeen taleefonka. Odaygii suu usoo ordayay oo Daahir Cali soo ugu yimiday asagoo gabadhan aflagaadeynayo oo le lacag bay xadda, waa naag tuuga. Warree Dira Dhabow, warree Jabuutiyow, tolkay aaway, Ciise weynow ku aaway, heestii dallaqaadee Maslaxmideeya qaaday, bal intaad daarataan difaacda gabadhin naclaa shaytaan ku yaalla. Waxaa ma daawan karnee. Hadda laga bilaabo Hodan Online anaa halkan u fadhiya. Qof kasta oo kusoo kala qabtana aniga ayaa bir afka ka gelinaya, wax kaloo dhahda ma garanaya. Naclaa shaytaan ku yaalla. Reer Dira Dhabuhu sidooda waa dad social media iyo meelaha soo gala. Car qof kale ay tusa, lagama yaabo qof kale oo reer Dirdhabo oo social media sida online oo kale uga gudbay inaad aragto. Waa dad iska xidhxidhan, waa dad difaacooda iskaga jira, waa dad ma garanayo anigu maaragtay dabeecadda Etoobiyaanimada miyaa sal lafaa ka gashay. Laakiin Hodan Online gabadha keliya ta gudubtay weeyaan. Soomaalina waxay rabaan inay gabadha keliya ta reer Dirdhabo ee gudubtay inay lugaha qabtaan, taasna mid la iska yeelaya ma. Daahir Calasow oo u hiiliyay gabadhoo garab istaagay oo odaygana kala hadlay, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Reer Dirdhabo, reer Jabuuti, Hodan Online in la difaaca baynu isku ognahay. Aniguna hadda kadib qof kasta oo Hodan Online wax ka sheegayay waa inuu aniga isoo maraa marka hore. Warku waa dhan yahay. Reer Dirdhabo anaa halkan ku matalaya. Ayagu waa ismatali waayeen, gabadhooda waa difaacan waayeen, aniga ayaase halkan u taagan, weligeyna u taagnaan jiray. Sharaf iyo karaama, aad iyo aad baan idin salaamay. Hodan Online isku weyn hoosta igu soo qor.